Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid loogu dabaaldegaya sanad guurada 63aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland ka qaadatay xorriyadeeda gumaystii Ingiriiska sanadii 1960kii 26kii Juun iyo habeenkii xalay lagu qabtay halkan waa barxadda weyn ee hore ee xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Munaasibadan oo ay goobjoog ku ahayd madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, shirgudoonka labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, xubno kamida golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, dhakhaatiir, culimaudiin iyo sidoo kale dadweyne tiro badan ayaa si weyn loogu dabaaldegay sanad guurada 63aad ee 26ka Juun. Waxaana halkaasi fanaaniinta iyo abwaanadu kusoo bandhigeen suugaan iyo sidoo kale heese kala duwan oo ka turjumaya habeenkan iyo qiimaha uu ku leeyahay shacbiga Somaliland. Waxaana ka mid ahaa sidan.
Waa mahadale maalabkiyo dhulka ciiddu ii fadhido.
Munaasibadda waxaa dhanka kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid a odayaashii goobjoogga usoo ahaa xilligaasi iyo sidoo kale halgankii ka dambeeyey, iyaguna ka sheekay taariikhda ay leedahay maalintani.
May baa la xusayaa. Waxaan dhahdaa waxa weeyaan taas waa la soo noqoshadii aynu ka soo cadhoonay nimankii. Sawtii maaha aynu qaadanay calanka 1665kii. Calanka imise goor baa la qaataa calanka? Waataynu qaadanay imise 35 dowladoodba ina oo Israa'iil ku jiraaba ayna ictiraafay. Waa maxay daydaga ahaynu daydayna maanta in layna ictiraafo?
Qoray qaldaastii baa lu dhiibay, waa loo jaxaasay, waaba ku bogsaday, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato.
Haween, aqoon-yahan iyo sidoo kale dadweyne kale oo munaasabadan goobjoogga ku ahaa oo ay qayb ka ahayd Doctor Edna Aadan ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda qiimaheeda.
Somaliland, to also get to know and love Somaliland like we love our country. 63 years ago, in Hargeisa, in Somaliland, the Union Jack was lowered.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa khudbad dhankiisa ka jeediyey munaasabadan iyo xuskeeda.
26-kaa Juun waa maalin weyn. Aan ilaashano, wax kala odhan mayno, aan ilaashano. Ilaahay ka dhigo tii madax bannaani, midnimo iyo horumar inoo tilmaantay. Ilaahay ha ka dhigo. Waxay wixii ka dambeeyeyna waxay ahayd uun sii xoojinta ah.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga ugu hambaliyey sanad guurada 63aad ee 26ka Juun.
Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu samo inagoo nabad iyo barwaaqa.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay dhanka ammaanka iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in lala shaqeeyo laamaha ammaanka.
Reer Somaliland, rag iyo dumar, waxaynu lahayn qabka ah adigu inaad wax bixisa mooyaane adigaa waxba lagu siina. Waxaynu doonaynaa inaynu qaran ahaan taa ku dhaqanno. Guurnimada iyo gacan hoorsiga dowladda waxisii iyo waxa ii yimid hay'ada waxisii, hay'ad baa ii timid. Walaalayaal, caawa dhibaatooyinkana haysta waxaa ka mid ah warshadeennii wax soo saarka, warshadii Somaliland wax soo saarka ee productionka dalku dhaqaalaha uu soo saaray aynu ku wada nool nahay wuxuu ahaa dadka magaalooyinka aan joogin ee miyiga jooga. Xoolaha aynu maalin walba dheeftooda cunno inagoo magaalooyinka ku xarisan iyagaa dhiqi jiray. Kuwa beeruhuna wixii beera ah iyagaa inoo qaban jiray hawsha beerta oo gacantooda ku qaban jiray. Maanta waxaynu haynaa dadkeennii xoolaha dhaqanayay oo intay hayda u yeedhaan oo la dejiyo bannaan cad oo teendheeroo cas looga dhisan la yidhaahdo waxaanu nahay barakacayaal. Miyaynay weligeeda abaari nagu dhici jirin? Miyaynaan ka soo doogi jirin? Miyaynaan isu xoologoyn jirin? Dadkeennii maskaxda ayaa laga duleeyey. Waxaa la siiyaa qoyska $80, waa lacag badan oo la soo daayey, shan carruuro leh.
Xoolahoodii ay dhaqan lahaayeen ama cimilada isbedeshiya abaaraha si looga dabaalan lahaa inuu ka tashado qofku idhaho talaatooda maxaanu yaallaa, maskaxda waa laga saaray. Waxa laga dhigay qof qof ku tiirsan oo aan isagu waxba qabsan karin. $80 qoyskiina wuu ku dhintay, xooggoodiina wuu ku lumay, iyagana waa isku laayay. Taana waxaa leeyahay si aynu dhaqaalo horumarin u helno, Singapore ku daya. China adduunka ugu faqiirsanaa waa maanta ugu sarreeya. Maxay keeneen? May qaadan koobigii kapitaliiska ahaa iyo Maraykan iyo Ingiriiska kumay dayan. Iyaga oo baktiyay intaas oo intay adkaysteen ayay dhexda xidheen. Kolkaasay iyagu caqligooda keeneen hab ay leeyihiin oo nuuba kaga madax mareen oo xor u yihiin oo intuba lagu danqayin. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Waxaan soo noqonayaa tiirka koowaad aynu ku hormaraynaa waa amniga. Amnigu nin walba waa u dan, nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaa dhibaato weyn nagu ah waan doonayaa inaad xuso walaalayaal Somaliland meel aad joogtaanba. Isku heli mayno inaynu qaran noqonno iyo inaynu nabadda la dagaalanno. Isku heli mayno inaynu ictiraaf helno iyo inaynu kala dambaynta diidno oo la ismaqli waayo. Maanta ciidamada amniga inoo qaabilsan waxaa ugu horreeya ciidanka qaranka iyo ciidanka booliisku. Dadka ku jira naftooda inoo huraan, dhimashaday inoo huraan, way u dhintaan nabadgelyadeena iyo amnigeena, si intiina kale aynu macaash badanna u samayno, inaanu daaro badan iyo lacag badan u samayno, una xaragoonno, una seexanno, una soo toosno, ninba shaqadu hayaba, iyagu naftooda ay dhiigga u huraan, carruurtooda ay u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqdo. Qaar caday way daafacaan dalka dibadda kaga soo duulaya, kuwa gudaha jooga ee habeenoo intaad hurdo kugu wareegaya dhaxanta u dhacaya ee aada og tahay mushaarada la siiya. Nabadda waanu wada ilaashanayna.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi calanka lagu sudhay markii ay gaadhay saacaddu 12-kii habeenimo. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.